Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa maantana waxaan ku soo qaadan doonnaa mawduuc aad xasaasi u ah, masturbation, taasoo ay Soomaalida u taqaan siigeesiga. Waa maxay siigeesiga? Waa maxay dhibaatada caafimaad ee siigeysashada? Sidee loo joojin karaa siigeesiga? Dhammaan su'aalahaas waxaan ugu jawaabi doonnaa muuqaalkan. Haddaba daawasho wacan. Waa maxay siigeesi? Siigeysashada ama wax loo yaqaano masturbation waa in uu qofka biyo iska keeno isagoo ku falaadayo xubintiisa taranka. Caadadan ma aha mid diinta, dhaqanka iyo caafimaadkaba u roon. Dhibaatooyin badan ayaa laga dhaxlaa. Dhallinyaro badan oo caadadan joogtaysay ayaa ilaa iyo hadda la rafaadsan oo dhibaatadii ka soo gaartay weli xal u heli la. Haddii uu joogteeyo qofka, waa uu ku walfi karaa oo dhib ayay hadhowdii ku noqonaysaa inuu iska gooyo caadadan, waxayna saamayn kartaa nolosha guurka iyo qoyska haddii uu qofka arrintan iska joojin waayo. Dadka ugu badan oo caadadan sameeyo waa dhallinyarada, weliba wiilasha xilliga qaangaarka ku jira iyo sannadaha ku xiga. Haddaba, waa maxay dhibaatada caafimaad ee siigeysashada? Caadaysiga siigeysashada waxay keentaa dhowr dhibaato oo caafimaad darro ah, waxaana ugu muhiimsan kuwan soo socda. 1, daal iyo tabardari joogto ah, weliba qaas ahaan hadduu qofka joogteeyo, maadaama xilliga qofka uu sameynayo arrintan uu jidhkiisa oo dhan wada kacsan yahay oo dheecaano iyo hormoono badan la soo daayo, kuwaasoo ay ka mid tahay in murqaha jidhka oo dhan ay giijsamaan, sida kuwa dhididka oo wada shaqeeyo, korontada iyo dhambaalada maskaxda oo aad u sarreeyo. Marka haddii uu xaaladdan jidhka uu la qabsado, waxay saamaynaysaa habdhiska jidhka noocyadiisa kala duwan. 2, xanuun dhabarka qaybtiisa hoose ah, kaasoo saamayn kara murqaha, riricida lafdhabarta iyo carjawda u dhexaysa intaba. Tan mustaqbal ahaan waxaa dhici karta inay carqalad u keento galmada dabiiciga ah. 3, timaha oo yaraadaan ama daataan. Joogtaynta caadaysiga siigada waxay qalal ama isbeddel ku samaysaa hormoonnada jidhka. Tan waxaa ka mid ah kuwa qaabilsan korinta iyo kobcinta timaha, taasoo haddii ay yaraato ama la waayo ay timaha daciifi karaan ama si sahlan u daadan karaan. 4, kacsi la'aan. Hamiyarada iyo kacsi la'aanta waa cillad ay keenaan waxyaabo badan. Siigeysiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horeeya oo arrintan ay keento, khaas ahaan markuu qofka la qabsado siigeysiga. 5, biyo baxa degdega ah. Inuu qofka in muddo ah uusan celin karin biyihiisa xilliga galmada waxay noqon kartaa raad uu siigeysiga ku reebay, waana dhibaato aad ugu badan dhallinyarada guursatay awalna caadadan joogtayn jiray. 6, aragga oo caad yeesho ama aragtida oo daciif noqoto. Waa xaalad lagu arko dhallinyarada ku duqooday siigeysashada oo muddada dheer soo samaysay. Mana ahan caadkii indhaha fuuli jiray ee loo yaqiinay contract, ee waa nooc ka duwan. 7, bisqinleyda iyo xaniinyaha oo xanuun ku imaada, taasoo ay ka dhalan karto inuu qofkii galmo samayn waayo. 8, xanuun iyo casraad laga dareemo moqormiskiyeedka iyo dabaqanaanta. 9, semen leakage, oo ah in biyuhu soo dareeraan iyadoo wax dareen kacsi ah uusan jirin ama iyadoosan qofku uusan ku jirin wax galmo ah isagoo aan dareeminba. 10, dhibaato nafsaani ah sida hilmaamidda iyo xifdin la'aanta. Tani waa mid ay dhakhaatiirtu arrintan la tacaalo ay ka sheegaan dadka caadaystay howshan, waana arrin ay dhib badan tahay in caafimaad ahaan loo xaliyo haddii ay kaa soo gaartay siigeysiga. Haddaba, sidee loo joojin karaa siigeysiga? Siigeysiga haddii la joojiyo, wuxuu jidhka isku dayaa inuu dib isku habeeyo oo uu soxo wixii isbeddela ama qalal ku dhacay xagga dheecaanada iyo hormoonnada kontaroola jidhka qaybihiisa kala duwan. Wayna ku kala duwan yihiin qofka inta uu caafimaadkiisa ku soo ceshan karo, waxayna ku xidhan tahay muddada aad caadadan samayn jirtay. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada arrintan samayso in ay tahay wax diinta khilaafsan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda saameyn weyn ku leh. Sidaa awgeed, haddii aad awooddo in aad guursato oo arrintan si sharci ah oo caafimaadna ku heli doontid ay kuu suuragalayso, waan kugula talin lahaa in aad guursato. Haddii aadan awoodinne in aad guursato, waxaan kugula talinayaa in aad raacdid taladii rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in uu dhallinyarada kula dardaarmay in ay soomaan haddii uu dareenkoodu kacsan yahay. Waana wax cilmi ahaan loo arkay in soonku uu hoos u dhigo hormoonnada la xidhiira kacsiga. Haddaba, iska jooji siigada oo naftaada ka badbaadi khatarta.